Ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Waxaan u baahannahay waxa weeye wehel baan u baahannahay. Halkaa qareen male, waad iga arkay meesha madow, kulaylka ciidda halkaa iminka inagu hawadaan marayno in joognaad arkaysaan kulaylka iyo dhiidka inaga dhacaya. Bal meesha ninka halkaa lagu dabool maxaad u malanaysaan? Qofka halkaa lagu daboolay ee waxa weye ciidda intaa leeg am lagu siiyey, waxa weeye hawe aanan arkayn, bal maxaad malaysaa? Bal suuraysa walaalayaal. Waayo carabkiisa Ilaahu su'aalaha ku sug, Ilaahu qabriga u ballaari, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu waxa weye beer beeraha jannada Ilaahu uga dhig, Ilaahu qabrigaa waxa weye naacow iyo beer beeraha jannada Ilaahu uga dhig.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. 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 Ilaahu naxariiso. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. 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 Laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Marka taa awgeed baan khayr badan rajaynaynaa. Xanuun badan soo maray buu ahaa, waa la soo maydhay. Innagana halkaas ayna waran halkaa unba waxa weeye wax nin kastoo wax marka adduunka soo jooga, ama cimrigiisu ha dheeraado ama waxa weye ha gaabnaado, waxa weye ama dhallinyar ha noqdo ama waxa weeye madax ha noqdo, ciddu ama caalim ha noqdo ama caaman, halkaa unbaa waran weeye. Qabrigaa madow waa inaga arkay waxa ciid meeshaa la dhigay iyo qabrigu intuu leegaa waynu arkaynaa. Waa cibro, waa inaan ku cibro qaadanno. Dee halkaa waxaa loo baahan yahay camal baa loo baahan yahay walaalayaal. Waxaan u baahannahay halkaa camal, waxaan u baahannahay waxa weeye wehel baan u baahannahay. Halkaa qareen male, waad iga arkay meesha madow, kulaylka ciidda halkaa iminka inagu hawadaan marayno in joognaad arkaysaan kulaylka iyo dhiidka inaga dhacaya. Bal meesha ninka halkaa lagu dabool maxaad u malanaysaan? Qofka halkaa lagu daboolay ee waxa weye ciidda intaa leeg am lagu siiyey, waxa weeye hawe aanan arkayn, bal maxaad malaysaa? Bal suuraysa walaalayaal, waa inaan suuraysano wey. Waxa weeye beryahan dambe waxay nagu dhacay dadka bini'aadanka waan engegnay, qalbigeennu waa engegay. Waxaad arkaysaa ninka qabriga qodaya oo luxudka ku jiro, waxa weye kaftamaya oo dacaayad iyo hadalla aan munaasib hayn ku hadlaya, halkuu ka tasbiixsan lahaa ama tahliisha iyo laa ilaha illa Allah uu ka akhri lahaa ama uu ku cibro qaadan lahaa, uu suuraysan lahaa isagana yoom min alayaam in isagana sidaa loogu qori doono. Waxaa laynaga rabaa halkaasi camal inaan u diyaarsano. Waxa weeye wehel halkaa wax wehel inoogu noqda. Waxa weeye adduunkan maanta hadday dhibi ku gaadho, waxaa laga yaabaa dad qaraabadaada ama tolkaaga inay kuu caymadaan. Halka qabriga tol ma jiro. Tol waxaa ku noqonaya salaada. Ninkii salaada badnaa, shanta salaadood daa'ime ee dhexda u xidhay, ee sunnaha raaciyey, Ilaahayna ka baqay, ummadda iyo makhluuqa iyo aadamahana nabadgelay laga nabadgalay, ee mu'min noqday, awliyada Ilaah iyo dadka saalixiinta dariiqoogii iyo jidkoogii maray, kaasaa halkaa ku badbaadaya. Siduu Ilaahay inoo sheegay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam inoo bayaamiyey, culimmada islaamkiina ay caddeeyeen, halka waxaa ku badbaadaya qofka. Laakiin ninkii diinta baalmara, sidii Ilaahay yidhi u socdana u socon waaya, jidkii Nebi Maxamed iyo dariiqii Nebi Maxamedna ka ambaday garab mara, halkaas Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey oo aayaad badan Ilaahay ku celceliyey oo nebigu inoo bayaamiyey calayhi salaatu wasalaam, culimmaduna ay caddeeyeen ee kutubta inoogu qoran, in halka cadaab iyo holac uu ka horreeyo oo lagu shili doono qabriga oo lagu cidhiidhiyi doono, oo waxa weeye halka cadaab iyo masas iyo abeesooyin Ilaahay una yaqaano halka ay kaga horreeyaan. Ninkii laakiin Ilaahay ka baqa addoon, waayo innaga Ilaahay baa inale, aniga Ilaahay baa i keenay adduunkan, adigana Ilaahay baa kule, Ilaahay baa inale, addoommo Ilaahay baynu nahay. Ilaahay adduunka wuxuu inoo keenay, inoo abuurtay, waa inaan caabudno, ma aha inaan amarkiisa diidno, inaan addoommo Alla noqonno oon hoggaansanno oon Ilaahay amarkiisa qaadanno oon addeecno, wuxuu Alla inoo diiday aan ka reeb ka hadhno, wuxuu Alla ina amray iyo jidkii mara layidhina aan marno. Taasuu Ilahay adduunka inoo keenay. Ninkii sidaa yeela waa guulaystay. Ee Ilaahay sidaa ku dilo, Ilaahay islaamnimada inagu dilo, khaatimada Allah inoo wanaajiyo, walaalkiin Barkhad Ilaahay u naxariisto. Ilaahu walaalka iyo waalidka iyaga Ilaah u naxariisto. Ilaahu waxa way qabriga u waasici, Ilaahu qabriga u ballaadhi, Ilaahu qabriga beerbeeraha jannada Ilaah uga dhig, Ilaahu beerbeeraha jannada uga dhig. Ilaahu iminkaa su'aalihii la weydiinaya hadda nebigu siduu sheegay, imikada intuu joogna hadda Nakiir iyo Munkar oo labada indhood aan lagu hayn karaynin ayaa u imanaya. Markaasay saddexdii su'aalood weydiinayaan.
Waxa weeye Ilaahu ku sug. Ilaahu waalidka iyaga Ilaahu ku sug. Ilaahu su'aasha ku sug. Ilaahu su'aalaha ku guulaystaa. Ilaahu waxa weeye carabkiisa Ilaahu su'aalaha ku sug. Ilaahu qabriga u ballaari. Ilaahu qabriga u waasici. Ilaahu waxa weeye beer beeraha jannada Ilaahu uga dhig. Ilaahu qabriga waxa weeye naacow iyo beer beeraha jannada Ilaahu uga dhig. Ilaahu saasaan kaa barinay. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu u naxariiso isaga iyo intii waalidiinteeda ee dhimatayba Ilaahu u naxariiso. Ilaahu dhammaan dadkaan ka tafirinay Ilaahu u naxariiso. Ilaahu inta noolna cibaado suban iyo camal wanaagsan Ilaahu ku noolee. Ilaahu mashaayikhda iyo culimada cilmigaan ka baranay, Ilaahu waxa intii dhimatay qabriga Ilaahu u nuur, Ilaahu u naxariiso. Ilaahu waxa inta noolna cibaado suban iyo camal wanaagsan Ilaahu ku noolee. Ilaahu jameecaadka halkan ku aasan dhammaantood Ilaahu qabriga u nuur, Ilaahu qabriga u nuur. Ilaahu waxa wey markaasi Barkhad Ilaahu u naxariiso. Ilaahu waxa wey u naxariiso. Ilaahu cafiskaaga u fidi. Ilaahu naxariistaada u fidi. Subxaan rabbika.
محمد رسول الله.